Magacaygu waxaa waaye Ibraahim Cabdiqaasim oo ka socdo Guddiga Qaran ee Xuquuqda Aadanaha u doodo, loona yaqaano afka qalaad Kenya National Commission on Human Rights. Maantoo Isniin ah waxaan u dabaaldegaynay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha loo doodo halkan Garissa Primary, halkaasoo aan isku weydaarsanay fikrado kala duwan sidii sare looga qaadi lahay ilaalinta xuquuqda aadanaha countiga Garissa, halkaasoo ay u suurtagashay shacabka inay soo bandhigaan wixii dhib ahaa oo macnaha lid ku ahaa xagga sharciga. Waxaa kale oo jiri inay idaarada naga mid ah ay sponsor gareeyeen legal aid clinic amaba nasteexa oo sharci oo bilaash ah ay u soo bandhigeen dadweynaha sifa cabashadooda ay u qaabilaan, markaasna ay u xaliyaan.
Magacayga waa Barre Aadan, waxaan la shaqeeyaa hay'adda Haki na Sheria. Waxaan u malaynayaa maanta muhiimadda aan isku imaana meeshan waxay ahayd waxaan naamuusaynay maalinka xuquuqul insaanka adduweynaha. Waa 10-ka bisha December mar walbaba. Waxaa noo suurta gashay naamuuska maanta inay waxyaalo badan ay ka dhacaan meesha, dadka baahida inaan ogaano, dadka dhibkooda iyo waxyaalihii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jiray inay dadweynaha aan u fidinay adeegaasayto oo caawinayo inay dhibaatooyinka ay sheeganayaan kulli wixii laga qaban karo. Lawyeraa joogeen oo free oo u shaqeynayaan dadka maanta. Qof alle qofkii dhibaato qabana waxaan dhahnay meesha taga.
Maanta bannaankan waxaan ugu soo baxnay oo maaragta maalintan aan shaaca oo qaadeen waxaa waaye qofka inuu leeyahay xaq, xaqaasoo sharcigan uu dhowrayo. In fikradooyinkan dowlad baa waxaan geystay, waxaan ka qaban karna male, waa arrin fikrad khaldan waaye. Sidaad aragto heemadaas hadda gadaal waxaa fadhiyaan wakiilara, wakiilayaashaasoo shaqadooda ay tahay in qof walba baahidiisa xagga sharciga ay ka caawiyaan keeska siduu yahaybo. Sababtay tahay kees waxaa jira ay ku dhihi karaan shirkaddan iyo shirkaddan la aad, keeskan annagaa ku caawinayna intan u baahan yahay. Waa advice oo free ah. Keeskaada haddii aad lahayd kan meelaan la aadi kara ma laha, waa iyadana meesha iyada laga caawini. Dadkana waxaan u baaqaynaa in sharciga wax ka weyn uu jirin. Madaxweynaha naftarkiisa sharcigaa qaban, hadduu governor sharcigaa qaban, hadduu MP sharcigaa qaban. Qof sharciga maaragta uu leeyahay waa madax ma loo adeegsan karo ma jirto. So qofkii rightkaada violate gareeyo noo baaqa,